723da arday ee maanta loo qabtay munaasabadda qalinjabinta ayaa wax ka bartay 8 kuliyadood oo ay bixiso Jaamacadda Muqdisho, iyaga oo bartay takhasusaad kala duwan oo ay ka mid yihiin cilmiga caafimaadka, maamulka iyo maareynta ganacsiga, tiknoolajiyadda, sharciga iyo qaybo kale oo ay bixiso Jaamacadda Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, madax ka socotay jaamacadaha dalka, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Cali Sheekh Axmed, oo ku hadlayay magaca golaha sare ee jaamacadda, ayaa bogaadin kadib sheegay in ardada laga sugayo beddelka juhdigii iyo dadaalkii la soo geliyey.
Waxaa waye waa idinka iyo dalkiinna, idinka iyo dalkiinna waajib baa idinka saaran. Voluntary baa laydinku dhalay, voluntary la idinku soo baray, waa laydin soo masruufay, waa laydiin soo dadaalay, waqti aad u badan baan idin soo gelinay haddaan annaga waalidka nahay. Waxaa marka la rabaa dalkana waajibka idinka saaran inaad og tihiin inuu culays leeyahay. Ugu dambaysta, dad muslima ayaa nahay. Haddii waxbarashadeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna layska hor keeno, dalkani wuu dumayaa.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdishakuur Sheekh Xasan, oo u hambaliyey ardayda qalinjabiyey, ayaa sheegay in Jaamacadda Muqdisho ay soo saarto arday taya leh oo ay tahay in laga faa'iidaysto.
Ardaydeenna Soomaaliyeed iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ee ka baxaysa maanta oo xafladdan u dabaaldegaysa ee farxadda ah, farxaddaas ayaan la qabnaa. Aad baan u mahadsantihiin, hambaliyo idinka iyo waalidkaba.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa tilmaamay in ardayda jaamacaddu ay soo gelisay waqti badan oo ay ku kalsoon yihiin aqoontooda.
Cilmigu hadduuna akhlaaq lahayn cilmi ma noqdo. Waxaan rajaynayaa maanta akhyaarta hortiinna fadhida ee qalin bedelanaysa inay yihiin kuwii ku sifoobay. Rajo weyn baan ka qabaa inay cilmi akhlaaq leh oo meeshay tagaan ummadooda si qiimala ugu shaqayn doona.
Qaar ka mid a ardayda loo sameeyey munaasabadda qalinjabinta ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan heerka maanta ay joogaan.
Awalan, magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Xuseen, ka baxay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda dhaqaalaha, qaybteeda finance and banking. Run ahaantii maanta aadaan ugu faraxsanahay qalinjebinta jaamacadda.
Magacaygu waxaa waaye Ugbaad Axmed Mahad Alle. Waxaan ka mid ahaa oo nasiib u yeeshtay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho maanta. Waxaan nasiib u yeeshtay sidoo kale inaan ka baxo kuliyadda economicska. Farxaddeeda ma ahan mid la soo koobi karo.
Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.